In xarumihii ay fadhiyeen ciidamada Somaliland ay yihiin laga bilaabo saacadda xarumo ay leeyihiin maamulka SSC. Waxaan farayaa shacabka, cid kasta oo aragta xabadaha madaafiicda iyo dhammaan waxyaalaha ku taxalluqa qaraxa sameynaya ee hubka ah, inay ku soo wargeliyaan laamaha amnigu, ayna soo wacaan lambarka gaaban ee 240 Golis. In bulshada SSC isu taagaan, isgarab taagaan ciidamada difaaca ee sugaya xuduudda SSC. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo ah maalin Khamiisa, 31-kii bishii sideedaad 2023, waxaa halkan oo ah xaruntii maamulka degmada, dowladda hoose degmada Laascaanood, isugu yimi aqlabiyadii golaha deegaanka ee degmada Laascaanood iyo maamulkii degmada, sida xogayihii oo kale. Shirkeyga jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay fariin aanu doonayno inaanu la wadaagno bulshada ku dhaqan degmada Laascaanood, fariintaasoo daba socota guulihii waaweynaa ee aynu gaadhnay haddaynu nahay reer Laascaanood iyo reer SSC ba iyo guud ahaan deegaanada ay degaan dadkan SSC. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa in aynu muddo dheer kabacdi maanta deegaanada SSC, oo ay ka mid tahay xarunta degmada Laascaanood ee caasimadda maamulka SSC, aynu u joogno si nabadgelyo ah, iyadoo aynoo joogaan maamulkii aynu doorannay, hogaamiyihii iyo golihii dhaxaba, oo aynu inaguna arrimaheenna ku maamulanayno, dowladnimadeennu ka shaqaynayso, calankii maamulka Khaatumo dhammaan xuduudaha SSC uu maanta ka babanayo. Intaasi waa mahadda Ilaahay. Intaa ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Laascaanood, shacabka reer Laascaanood iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay halgankan iyo qiimahan iyo qaayahan aynu gaadhnay. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaan u jeedinayaa shacabka ku dhaqan magaalada Laascaanood gudaheeda, golaha deegaanku ay u jeedinayaan iyo maamulka degmadu, qodobadan soo socda oanu saxaafadan iyadoo qoraal aanu la wadaagnay waanu u jeedinaynaa. Lamber 1, waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Laascaanood inay ka fogaadaan meelaha ay yaalaan waxyaalaha qarxa, sida xabadaha madaafiicda iyo wax kasta oo walxa qarxa ah oo sababi kara khasaare nafya maalba. Waa inay ka fogaadaan shacabka reer Laascaanood, kuwa magaalada kusoo gurya noqonaya iyo kuwii hore u joogayba. Waxaan farayaa shacabka, cid kasta oo aragta xabadaha madaafiicda iyo dhammaan waxyaalaha ku taxalluqa qaraxa sameynaya ee hubka ah, inay kusoo wargeliyaan laamaha amnigu, ayna soo wacaan lambarka gaaban ee 240 Golis. 2, in ciidamada laga saaro dhammaan magaalada gudaheeda. Waxaan ku farayaa ciidamada in laga saaro dhammaan magaalada gudaheeda, lana geeyo goobihii loo asteeyey ee loogu talagalay. 3, in bulshada magaalada Laascaanood u diyaar garowdo olole nadaafadeed oo aynu ku nadiifinayno magaaladeenna, oo aynu qiimihii iyo quruxda lahayd dib aynugu soo celinayno, oo aynu qashinkii iyo wixii Somaliland ay kaga tagtay iyo dhibaatadii gaadhayntii burburku iyo dagaalku magaalada lagu hayay aynu kaga nadiifinayno. Ololahaasoo ka bilaabi doona Khamiista soo socota ee isbuuca dambe, Khamiista khamiisteeda. 4, in xarumihii ay fadhiyeen ciidamada Somaliland ay yihiin laga bilaabo saacadda xarumo ay leeyihiin maamulka SSC. Dhammaan xarumihii laga kiciyey ama laga xoreeyey ciidamada maamulka Somaliland Waa xarumo dowladeed, waxaana iska leh maamulka SSC baana iska leh. Cid kasta oo ku tagrifali karta, ama ciidan ha noqoto ama shacab ha noqotee, ma jirto. Cid allaale ciddii ku tagrifashana waxaa laga qaadi doona tallaabo sharciya. Shan, in bulshada SSC isu taagaan, isgarab taagaan ciidamada difaaca ee sugaya xuduudda SSC. Waxaan farayaa dhammaan bulshada ku dhaqan deegaanada SSC iyo dhammaan cid kasta oo halgankan qayb ka ahayd, haddana qayb ka ah, inay isu taagaan sidii ay isu garab taagi lahayn ciidamadooda ku sugan xuduudda SSC ee difaacaya xornimadooda iyo calankooda iyo ciiddooda. Lix, in dhammaan dhismaha dhulku xayiran yahay ilaa maamulka SSC fasaxo. Waxaa xayiran dhismaha dhulka. Dhul la seesi karo iyo dhul la dhisi karo midna ma jirto, waana xaaraan ilaa uu fasaxo, amar dambe lagu fasaxo maamulka SSC fasaxo mooyaane. Marka laga tago guri dumay oo dib loo habaynayo oo iyadana ogolaansho looga helay dowladda hoose degmada Laascaanood. Qodobadaasaan u soo jeedinaynaa bulshada. Waxaan u soo jeedinaynaa bulshada reer Laascaanood inay isku wacyigeliyaan, isku baraarujiyaan, isu taagaan sida ay isu garab taagi lahaayeen maamulka cusub ee SSC iyo maamulka degmada iyo dhammaan degmooyinka reer SSC, sidii aynu maamulkeenna iyo howl socodsiinteenna aynu isu garab taagi lahayn, aayaheennana aynu u quruxsan lahayn. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaa intaa dheer shacabka reer SSC inay ku baraarugsanaadaan mar walba wax kasta oo dhibaata uga iman karto. Waa inay dhammaan qof kasta oo reer SSC ah oo ku baraarugsanaado wax kasta oo dhibaato dadkan iyo deegaankan u keenaya. Waxaan kaloo farayaa ciidamada magaalada gudaheeda ku jira inay mamnuuc tahay magaalada gudaheeda in xabad laga rido, qorina lagu qaato. Ninka askariga markuu magaalada soo gelay waa inuu qorigiis kaga yimaado fadhiisimada ama xaruntiisa. Waxaynu doonaynaa in maamulkii shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo imanaysa magaalada Laascaanood inay tahay magaalada Laascaanood nabadgelyo, inay tahay amni, in maamulkii shaqaynayo, hogaamiyihii, ku-xigeenkiisii, guddoomiyihii golaha dhexe iyo ku-xigeenadiisii iyo dhammaan baarlamankii SSC Khaatumo ay shaqaynayaan, bileyskii shaqaynayo, dhammaan haykalkii dowladnimo o dhan uu ka jiro degmada Laascaanood iyo guud ahaan deegaanada SSC. Waxaan cid kasta ku wargelinayaa in dhibaatadii iyo burburkii iyo dheemashkii ay u geysteen ciidamada Somaliland deegaanada reer Laascaanood ay tahay jariimad lagula xisaabtami doono ciddii dembigaa gashay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.